Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa matalayay dowladda Soomaaliya intii uu socday shirka saddexaad ee Qaramada Midoobay ee wadamada aan badaha lahayn ee soo korayo, kaas oo ka dhacay magaalada Awaasa ee dalka Turkmenistan 5 ilaa 8 Agoosto 2025-ka. Shirkan heer caalami wuxuu diiradda saaray horumarinta isku xirnaanta kaabayaasha dhaqaalaha, fududeynta isku socodka badeecadaha iyo xoojinta iskaashiga horumarineed ee u dhexeeyo wadamada aan badaha lahayn iyo kuwa xeebaha leh. Ujeedada guud ayaa ahayd in la ballaariyo fursadaha kobaca dhaqaalaha iyo horumarka waara, iyadoo la adeegsanayo istiraatiijiyadda cusub oo lagu hirgelinayo barnaamijka Awaasa ee 2024-ka ilaa 2034-ta. Ka qaybgalka Soomaaliya ee shirkani wuxuu sababay hadalheyn baraha bulshada, maadaama dalka Soomaaliya uu leeyahay xeebta ugu dheer ee Bariga Afrika. Dadka qaar ayaa si qaldan u fasirtay ujeedada ka qaybgalkaas. Wasiir ku-xigeenka ayaa caddeeyey in muhiimadda ay tahay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato madalaha caalamiga ah si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, loo kobciyo matalaadda qaranka, loona dardargeliyo qorshaha horumarineed ee la xiriiro maalgashiga dekedaha iyo isku xirka gobolka. Wuxuu sidoo kale xusay in Soomaaliya aysan ahayn dalkii xeebta lahaa ee keliya ka qaybgalka shirka. Waxaa sidoo kale shirka si buuxda uga qaybgal dalal ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya, Tanzania, Bakistan, Indiya iyo dalal kale oo xeeb leh, taas oo muujinayso LLDC 3 oo ah madal wadatashi oo furan oo lagu xoojinayo horumar wadajir ah oo ay ka faa'iidaystaan wadamada gobolka iyo caalamka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ka qaybgalka Soomaaliya uu ka turjumayo doorkeeda muhiimka ah ee isku xirka gobolka iyo diyaar u ahaanshaheeda in ay ka faa'iidaystaan iskaashiga iyo barnaamijyada horumarineed ee caalamiga ah.